Shirkadda beerista timaha ee Vital ayaa soo bandhigtay dadkii ka faa'iidaystay 2 bilood kadib. Warbixintan waxaanu eegaya waryaheenna Maxamed Faarax Coomaade.
Xarunta beerista iyo qurxinta timaha ee Fat Medical oo ku taalla magaaladani Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay natiijada ka dhalatay waxqabadkii iyo beeristii timaha ee loo sameeyey dadyow kala duwan, kuwaasi oo ka yimi gudaha Somaliland iyo waddamada jaarkaaba. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda, Maxamed Axmed Xirsi, isaga oo faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xaruntani.
Anigoo ah guddoomiyaha Fatamed East Africa, waxaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan qaaradda Africa ba u sheegayaa in ay 10 bilood ka soo wareegeen waqtigaanu asaasnay xaruntan, maanta oo ay ku beegan tahay 31-kii bishii sagaalaad 2019-ka. Anigoo aragtaa madaxayga, 5 bilood ka hor baa lay beeray. Hadda timihii dadku way garan laayinba, waxay leeyihin ma ninkan Doctor Maxamed ahayn? Dee faa'iidada leeda waa intaa. Markii horena waxaan ahaa qof dhukuran, timaba iguma oolin. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Dadkii loo beeray way nala joogaan, dhakhaatiirtiina way joogtaa. Dadkeena inta badan waa oral society, waxay isla dhex maraan xanuun ay keenaan caafimaad daraa. Shanta gobol, lixda gobole Somaliland ba lix dhakhtar baan uga beeray. Lixdii dhakhtarba qaar baa jooga. Dee dhakhaatiirta way beerateen haddii ay dhib keenayso ama wax ay side effectiga ku leedahay xanuunada, sida xanuunada. Marka waxaan leenahay bulshada, waxa weeye adeegini waa adeeg fudud, wax dhibana ma keeno.
Sida oo kale agaasimaha xarunta Fat Medical, Ismaaciil Axmed Haybe, ayaa isna geestiisa faahfaahin ka bixiyey natiijada 2 bilood kadib dadkii timaha loo beeray.
Maanta waxaan doonayaa halkan in su-aalo badan oo bulshadu ay isweydiinaysay Geeska Africa ay ka mid ahaayeen: timaha see loo beeraa? Timaha halkee lagu beeraa? Timahan la beeray miyay daadan doonaan? Timahan qofka ma timo artificial oo madaxa laga saarsaarayaba? Siday timuhu soo baxayaan? Suurtagal miyay tahay qof bidaar lihi inuu waxa weeye timaa u soo baxaan? Waxaa soo jawaabaa oo runtii u baahnaa aanan ka jawaabi karin aragti qoraal ama theory. Maanta waxaa fursad ay u heshay bulshada intii dareenaysay adeegan in si practical ah oo waxa weeye cad oo indhahooda ay arkayaan, qabanayaan, ay jawaabahoodaasoo kooban maanta halkan uga daawadaan, islamarkaana ay ku qancaan wixii su-aalahaas ay isweydiinayeen ama ay ka tabanayeen ee ahaa: sidee loo beeraya, timahan la beeray ma soo baxayaan, iyo suurtagal mata qof Ilaahay bidaar u sameeyey inuu mar labaad tima yeesho?
Doctor Ordogan oo ka mid ah dhakhaatiirta xaruntani ka howlgala ayaa isna waxa uu sheegay in intii xaruntani furnayd oo haatan gaadhaysa 2 sannadood ay fuliyeen timabeeris 200 ilaa 300 oo qof, kuwaasi oo ka kala yimid Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Waxaanu sheegay inay tahay xaruntoodani mid laysku hadlayn karo. Ugu dambayntiina qaar ka mid ah dadkii timaha iyagu loo beeray ayaa halkaasi ka hadlay, dareenkoodana sidani u dhigay.
Waxaan ahay customer patient ah oo u beertay timaha Fat Medical 9 bilood ka hor. Waad arkaysaa iminka si fiican bay igu socdaan ilaa alaanka. Aad baan ugu qanacsanay, alxamdulilah. Si fiican bay igu soo baxeen, waana ku qanacsanahay. Wax side effect oo aan ku arkinay ma jiraan, alxamdulilah. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Okay, thank you. I came from Ethiopia for hair transplantation service to Vitamed at Hargeisa branch.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.